Ka horba darawal intaanad istaadhin gaadhiga, isku day inaad adeegsato baylka ama suunka gaadhiga, waayo waa badbaadada naftaada, waa badbaadada bulshada, waa badbaadada cid kasta oo kula socota. Mar kasta, meel kasta, goob kasta, miyi iyo magaalaba, fadlan isku day inaad xidhato suunka. Ballanteennu waa inaynu xidhanno suunka haddii aynu joogno magaalada iyo haddii aynu baxaynaba. Fadlan aynu ka faa'iidaysanno, sidoo kalena aynu weelayno talooyinka ay inoo soo jeedinayso wasaaradda jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale talooyinka uu inoo soo jeedinayo Samafale Jaamaca Beegsi oo ah macallin in badan ka shaqaynayay arrimaha nabadgelyada waddooyinka.